Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd waxa ay meel mariyeen muddo kordhin 2 sano oo ay u sameynayaan hay'adaha dowladda. Taasi ayaa waxa ay hadalhayn weyn ka dhalisay saacadihii u dambeysay siyaasadda Soomaaliya. Waxaana dadka faaqida siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta hanka kale ee madaxtinimada Soomaaliya ay ganafka ku dhufteen muddo kordhintaas loo sameeyey. Balse waxa aanu maanta mikrofoonka Horn Cable TV la dhex qaadnay shacabweynaha Muqdisho oo ka dhiibtay aragtidooda kala duwan.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga oo dhammaystiran waa Faasil Farxaan Axmed. Run ahaantii barnaamijkan asaga ee hadda la falanqeynayo, haddaan ka dhiibto ka fikir ahaan waxaa iiga aadan muddo kororsiga loo sameeyo mudane madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, run ahaantii aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa barnaamijka asaga, waayo waxaan ka warqabnaa in maxay ahayday 4-tii sane ee hadda uu xilka hayey waddanka horumarro la taaban karo uu ku tillaabsaday. Teeda kaleeto inuu cadaadis saaray Kenya. Kenya wadnaha ayay ku haystaa farta, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhiciyey baddeenni, aad iyo aad ooga cabsi qabtaan, waayo inuu soo laabto waxay ku tahay dhimasho. Aadaan u taageeraynaa ka arday ahaan. Haddii aan maxay fikrad ka dhiibto fikradda iga aadan mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa, run ahaantii waxaan ognahay hadda in ay aasaaseen iskuulaad dhowra oo maxay ahayd dowladda hoos tago oo as free waxbarashada loo siiyo. Marka waxaan rajaynayaa dee halka sana ama labada sane hadda loogu daray in iskuullada kala baroo bar ay noqon doonaanba free.
Fursadda qaaliga aadna siiseen Horn Cable TV. Tan xigta, maxaa la yidhahdaa, baarlamankeena Soomaaliyeed tallaabada shalay uu qaaday waa mid aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay haddaan nahay dhalinta Soomaaliyeed. Maxaa la yidhahdaa, runtii waa mid aan in badan aan ka dhur sugaynay. Waxaan rajayn jirnay in badan in aan mar un aan helno, maxaa la yidhahdaa, in dalkeena uu, maxaa la yidhahdaa, mar un waddamada caalamka oo la mid noqdo. Runtii in badan runtii waxaan, maxaa la yidhahdaa, waxaan dareemaynay rajo xumo ayaan dareemaynay, balse laakiin tallaabada ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliyeed waa mid aad iyo aad iyo aad go'aan adag ah oo wanaagsan ah. Waa ku faraxsannahay haddii maantadan annaga ay noo soo celisheen awooddeena, ay noo soo celisheen oo beritoole aan u dureeri doonno hadduu Ilaahay idmo in aan, maxaa la yidhahdaa, dalkeena aan codkeena aan dhiibanno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Suuri Imaan oo ku nool ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Ra'yiga haddaan ka dhiibto muddo kordhinta ee shalay loo sameeyey xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga waxay ila tahay inay tahay arrin khaldan, taas oo horseedi doonto waddanka colaad sokeeye iyo dhibaatooyin. Mucaaradkan ayagana sidoo kalenta waxay samaysan doonaan, haddii xukuumaddii ay mandate-kooda oo dhammaaday ay ku darsatay 2 sano oo sharci darraa, ayagana inay samaystaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare u gooni ah. Sidaas daraaddeed Xamar ay yeelatay marka laba maamul, maamulka Farmaajo iyo maamul kalento mucaarad, ayagana madaxweynehi ku dhawaaqaan. Marka annaga haddaan nahay dhalinyarada magaalada ku nool, waxaan u aragnaa muddo kordhintaas inay tahay mid khalad ah, waddanka u horseedi doonto foodo iyo khalalaaso. Marka waxaan leenahay beesha caalamka iyo dhammaan ururada bulshada rayidka inay arrintaas ay meel uga soo wada jeestaan.
Aniga member shacabka Soomaaliyeed ka mid ahana, aragtida aan ka qabo wax aad u wanaagsan oo samata bixin shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo mushkiladaha ku jira samata bixin u ah ayaan u arkaa. Si aad iyo aad ahaan u soo dhaweyna aragtida aan qabo anugu, bacdamaaba dadkii waddankan wakiilada u ahay ee maamul goboleedyada iyo intii la mid ahayd ay intaasoo xal ay haleeli waayeen. Maanta waxaan u arkaa wax si official ah, waxaan u aaminsanahay inay samata bixin u tahay. Soo dhawow.
Aad baan u salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed. Sidoo kale gaar ahaan waxaan salaamayaa Horn Cable TV oo fursaddan i siisay inaan maanta aan shacabweynaha Soomaaliyeed fikraddayda aan soo jeediyo. Horta waxa hadalkeed weydiisan waxa weeye waa muddo kororsiga lagu daray madaxweynaha Soomaaliya. Runtii aad baan u soo dhaweynayaa ani ahaantii laba qodob. Hadalka ma sii dheerin dooni. Labada qodob, qodobkood waxa weeye waddankii ku dhowaad 6 bilood wuxuu galay xaalad aan fadhiin oo aan stable ahayn. Midda labaad waxa weeye waddanka madaxweynaha Soomaaliya aad iyo aad buu runtii xagga horumarka qabka Soomaaliyeed aad buu uga shaqeeyey, oo runtii ninka keliya la dhihi karo qabka Soomaaliyeed buu soo celiyey. Haddii si fiican looga shaqayn lahaana maanta meesha ay joogto Meel ka fiican bay tegi lahayd baan is leenahay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay baarlamaanka hawshii fiicneed oo runtii dowr shariifa ay ka qayb qaateen in maanta loogu daro madaxweynaha Soomaaliyeed ama nidaamka hadda jira. Runtii Soomaalidu qof ay taageertaa, laakiin anigu ahaantayda waxaan taageeraa system iyo nidaam.
Jawaasiis Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.